Waa aragtaan u malaynayaa maantay meelihii aan booqannay, afar barood oo waxaa jirta loo sameeyey mootobajaaj in lagu rinjiyeeyo laguna lambariyo, A iyo B na looga dhigo. Waana ogeydeenoo sidii aad ogeydeenay hawsha u socoto si aad u qurux badanay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bajaajta wata ay ugu hoggaansameen amarkii dowladda. Annaguna waxaan maaragta markaan kormeeraynay aan ugu u tegaya meelahaas sidii ayaga maaragtay loogu fududay lahaa howlaha loo qabanayo, oo aysan maaragtay waqti dheer aysan ugu qaada lahayn, cariiri aysan u dareemi lahayn. Marka kormeerkeenu intaasuu ku saabsanaa, shaqo fiicanana ka socotay maaragta xarumahaas loogu talagalay in lagu rinjiyeeyo bajaajta. Marka
Waata gudoomiye, jaamka iyo saxmadda iyo maxay ka yarey kartaa is leedahay arrintan mootooyinka A iyo B maalin kala shaqeynaya?
Xaqiiqatan dee wax badanay ka yaray kartaa. Sababta loo lambarinayo A iyo B looga dhigayo ama loo rinjiyeynaya, waxaa loogu talagalay in magaaladanna maaragtay quruxdeeda iyo bilicdeeda ay wax ka qabato. Dadka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo bajaajka wadatana ayagana waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin faa'iida inaysan ugu jirin. Faa'iido badanaa ugu jirta oo ah xagga dakhliga, oo ah xagga maaragta ayaga laftirkooda saxmadaas, oo ah xagga mararka qaarkood waddooyinka intay isku cariiriyaan in mararka qaarkood dilal loo geystoo kale. Wax badan oo faa'iidahay ay u leedahay, ayagana ay u leedahay, magaaladanna ay u leedahay, amniga magaaladanna ay u leedahay. Marka in la rinjiyeeyo oo la A iyo B loo sameeyo, faa'iido oo ayaga oo watana ay u leedahay, magaaladan iyo maamulkeeda iyo hay'adaha amnigana ay u leedahay ayaa maaragtay meeshaas ku jira. Marka sabab maaragtay waxa faa'iida wax faa'iida la'aana waqti loogu luminayo, waqtiga intaas la eg loo gelinayo ma jirto. Marka ayagana faa'iiday ugu jirta wadayaasha maaragtay gaadiidkaas, dowladda iyo maaragtay magaalada laftirkeeda, maamulka gobolka Banaadirna faa'iida ugu jirta.
Waata number gaaban oo waxa jira, gudoomiye, mootooyinka lagu qoray. Bajaajtuna dabcan mararka qaar dad tuuga ayaa isticmaala. Marka numbarka gaaban, marka laga tago rinjiinta, numbarka gaaban maxaa loogu talagalay?
Waa BL lambar waaye, BL lambar waaye. Systemka maaragta lagu diiwaan gelinayaa BL lambarka, lambarkaas aa siinaya. Marka waa lambar maaragtay systemkaas ku jira oo lagu aqoonsanayo qofku xataa rinjiga hadduu iska tiro, lambarkaas haddii xataa la geliyo, hadday jaalle ahayd iyo hadday buluug ahayd xataa lambarkaasaa sheegaya. Hadduu xataa qofku inta iska soo tiro asagoo markii hore buluug rinji ah loo mariyey, hadduu jaalle qaadan maago, lambarkaas markii la geliyo wuxuu soo saaraya markii hore in qofkan uu jaalle qaatay oo uu iska tiray, oo laga yaabo inuu is yidhaahdo maantay maaragtay ku shaqayso ama qaab macnaha amniga inuu si u qalqalgeliyo darteed. Marka lambarkaas aad arkaydi lambar systemku siiyo waayo oo bajaaj uu siiyo, meel cidla ah laga keeni, hadhowna maaragtay tixraac noqonayo ayada lagu dabagelayo. Marka lambarkaasu lambar meesha iskaga yaalla maaha.
Waata ugu dambeyn, gudoomiye, xaggee idiin marayaan arrinta la dagaalanka muqaadaraadka oo dhowr habeen wax gubteen, soo qabateen dad muqaadaraad isticmaalaya oo aad sheegteen inuu amniga khatar ku yahay?
Wallaahi meel fiicanuu marayaa, waana bilow aan dhihi karaa. Wuuna socon doonaa, meelo badanna waa lagu tegi doonaa, ilaa midka dekedaha ka soo dega, ayraboorada ka soo dega laftirkeeda maaragtay aad loola dagaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadoo la kaashanayo madaxda maaragtay ayraboorada iyo dekedaha xukunta. Waxaa maaragtay degmooyinkii iyo hay'adihii ammaanka xoog loo wargeliyo. Hameen hore shirka halkan ka dhacay, waxyaalaha maaragta looga hadlaya amniga iyo waxaa ka mid ahaa daroogadaas iyo sidii loola dagaali lahaa. Sida ogtihiin magaaladeenna ama waddankeena darooga aad maaragtay dhib badan ugu haydo oo meelo badan laga soo dhoofiyo. Habeenkii dhoweed markaan meelaha kala duwan aan tagnana, waxa meelahaas ka jira haddaa aragta waa la yaabayda, oo jiilkeennii haysta, dhallinyaradeennii haysta, wax aad iyo aad looga naxo oo khatara waa. Marka hawshaas waa bilow, Ilaahay idinkiina waa socon doontaa, weliba si xoogay u socon doontaa. Meel allaale iyo meeshii lagu arko oo ama lagu isticmaalo ama lagu gado ama maaragta lagu beero intaba, tilaabo waxaa laga qaadi doonaa xoog laho maaragtay ay dowladdu ka qaadi doontaa. Marka si fiican u socotaa hawshaas, waana wadi doonaa hadduu Ilaah yidhi. Maanta ugu dambeyday agaasimayaashii dhammaa oo gobolkan Banaadir Hore degmooyinkii iyo intii ka shaqeeyaydaa lala kulmay, maanta agaasimayaashii iyo intii hoos tagtaa lala kulmay. Intaasna waxaa lagala hadlaya daroogada, sida maaragta maamulka gobolka ay u hogaaminayaan inay annagoo dhan taarget noogu wada noqoto hadduu Ilaah yidhaah.